Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Hooyooyinkan Soomaaliyeed ee halkan uga jeedaan, sanadkii 2022 canshuurtii markay xaraysteen ayaa lacaga ay xaq u lahaayeen ayaa laga qaatay oo ay heli waayeen. Markii la isku daro iyaga iyo kuwa halkan ka maqan, lacagihii laga qaatay kumanaan kun oo dollar bay gaarayaan. Marka kow, waxaan rabaa inaan ka hadalno sanadkii ay dhacday iyo arrintu. Labo, qaabkay u dhacday kow ilaa dhammaad. Saddex, barnaamijka K12 oo lacagtan la qaatay ay soo maraysay, oo runtii sanad kasta lacag 1500 ay dowladdu ku bixiso ood ka faa'iidaysan karto. Afar, yaa khaladka iska lahaa arrintan way dhacday, yaa khaladka iska lahaa. Shan, xalku muxuu yahay? Kusoo dhawaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Kow, arrintan waxay dhacday sanadkii 2022. Canshuurtii markay xareysteen hooyooyinka Soomaaliyeed, lacagtoodii way waayeen. Marka waa arrinta koowaad, waa taas. Arrinta labaad, see ku dhacday? 2022 markii ay canshuurtii xareysteen hooyooyinkan ayaa lacagtoodii iyo heli waayeen. Markay heli waayeen, warqad bay dowladda usoo dirtay. Warqaddii bay dabcan ula yimaadeen dadkii canshuurta u xareeyey. Warqaddii marka waxaa ku qoran in lacag dayn ah ay ka galeen meel ilmahooda wax lagu barayey oo tuition ah mise tutoring ah, oo ilmaha lagu tababarayey iskuulka kadib, xisaabaha iyo readingka, akhriska iyo waxyaalahaas ayaa laga dhisayey. Marka lacagtii saasaa loo qaatay baa lagu dhahay. 2022 intayna canshuurta xaraysanin ayaa ilmahooda waxay geeyeen meelo wax lagu baro oo lagu caawiyo. Meelihii iyaga siday u fahmeen bilaash bay ahayd, sida lagu yiri mase ay u fahmeen inaynan iyaga lacag laga qaadaynin. Joornaalkana hadda calaacalkooda saas u qoran yahay, in lagu yiri barnaamijkan waa bilaash oon waxba aan laga qaadaynin yay u fahmeen, yaa loo sheegay, yaa looga dhaadhiciyey. Si kastaba ahaatee, barnaamijka inuunan iyaga lacag laga rabi doonin ahaan bay u fahamsanaayeen. Markay canshuurta xaraysteen oo ruuxii canshuurta xareynaya u keeneen warqadihii iyo canshuurtii loo xareeyey, dowladda markaa lacagtii deynta ahayd bay ka goysay. Ciddii ku lahayd oo meelihii tuitionka ay ka dhiganayeen ah ayaa lacagtii lagu wareejiyey. Marka markii ay dib la isugu laabtay yaa waxaa la ogaaday lacagta oo dhan horta inayna free ahayn. Lacagta in deeq bay ahayd oo lacag 1000 ah inna maynan ahayn. Warqadaha markaa markii ay dadku soo xaraysteen canshuurtoodii yaa waxaa loo soo dhiibay warqado, mase ha ka dhumaan mase yaan la siinin, laakiin warqado waxaa jiray dadkaa la rabay inay canshuurta ku daraan. Markay ku daraanna lacag $1000 loo daayo, inna laga gooyo. Marka lacagta dhan oo barnaamijkan lagu dhigayay kulligiis free ma ahayn. Marka markii ay warqadihii qaarkood markii koowaad bay keeneen, qaarkood markii dambey keeneen, qaarkood maba ayna keeninba. Marka lacagtii saas yaa lagu qaatay. Barnaamijka ay kow u fahansanaayeen bilaash buu wada yahayna mana ahayn. Saa darteed halkaas waa qaabkii arrinta u dhacday. Kow, tuitionkii bay tageen, dayn ahaan bay arrintu ahayd, canshuurtii bay xaraysteen, dowladda lacagtii bay ka goysay, waxay siisay kuwii lacagta ku lahaa. Markaas iyagu baraarugeen oo isdheheen lacag barnaamijku free buu ahaa, see ku dhacday? Marka arrintu saas weeyaan. Barnaamijka K12 ay lacagta soo maraysay ayaa waxa weeyaan waa kuwa ay dadkan ka faa'iidaysteen, oo ah markii ilmahaagii loo dhigay dayn ahaan baa loo dhigay, adiga lacaga hore lagaama qaadin. Marka lacagtii dayn ahaan bay ahayd, way gudbiyeen oo K12 barnaamijkaasi lagu gudbisanayay. Markii kaa lagu gudbiyo yaa dowladdii deyntii kugu baxday bay halkaa ka bixinaysaa. Haddii lacagtii markaa adiga lagugu talagalay K12-ka ay ku fillaan weydo, stateka lacagtii kuu soo noqonaysay baa loo daadegayaa marka, oo in ka mid ah deynta lagu bixinaya. Marka arrintu waa saas. K12 marka waa barnaamij sanad kasta dowladdu ay ku bixiso ilaa 1500, oo sanad kasta aad ka faa'iidaysan karto ilmahaaga haddaad geyso meelo wax lagu tababarayo ah.
Sida haddii akhriska lagu tababarayo, mase xisaabaha laga caawinayo, mase hataa karate iyo boxingka iyo arrimahaas haddii la tababarayo ood meeshaa geyso ilmahaaga, waxay xaq u leeyihiin marka in lacagihii kaaga baxay ilaa 1500 laguu soo celiyo. Marka waa barnaamij ayna dadku inta badan fahamsanayn oo ka faa'iidaysanin. Xitaa buugaagta iyo qalimaanta aad u gado ilmahaaga waa laguu soo celin doonaa wixii kharashka ku baxa haddaad barnaamijka ka faa'iidaysato. Saa darteed waxaa loo baahan yahay receipt kasta oo marka adig kaa baxa inaad dhigato. Aanu gudubno khaladka yaa iska lahaa barnaamijkan wuu dhacay, khaladka yaa iska lahaa barnaamijkan? Horta dowladda stateka oo lacagta bixinaysa khalad ma laha, sababta dowladda iyaga warqadaa loo gudbiyey la saxiixay oo in adiga dayn lagugu leeyahay ahaan baa loogu gudbiyey. Dayntii warqadihii markay fiiriyeen yaa lacagtii lagugu lahaa bay qolyihii kugu lahaa, khalad ha ahaato sax ahaato, iyo u gudbiyeen. Iyagu waxay gudbisteen inay dayn kugu leeyihiin adiga. Adigana in dayn lagugu leeyahay ma aadan ogeyn, ma aadan fahansanin, laguma sheegin, waa lagu sheegay, ma aadan siday noqotaba dayn in lagugu leeyahay ma aadan ogeyn. Iyagiina dayn inay kugu leeyihiin baa la gudbiyey. Dayntii saasaa lagu bixiyey. Marka markii la bixiyey yaad baraarugtay, lacag baa kaa maqan, 1000, 2000, 3000, lacag fara badan baa kaa maqan, khaasatan ilmo fara badan haddaad geysato. Marka stateka oo lacagta qolyaha daynta markaas inay kugu leeyihiin ahaan u gudbiyey khalad ma laha. Qolyihii canshuurta kuu xaraynayey oo aad u keentay warqadahaagii W-2gii, 1099kii, carruurta akhbaartoodii, iyagana khalad ma laha. Sababta waxa weeyaan tuitionkana lama shaqeeyaan, kambaniga tuitionkana iyagoo kama tirsana, dadkii ku geeyena ma aha. Meesha canshuurta keliya kuu xareynaya warqadihii aad u keensatay siday ahayd bay kugu xareeyeen. Markii la diro warqadaha oo stateka uu arko meel in dayn lagaaga leeyahay, isbitaal ha noqoto, federaalka ha noqoto, meel kasta ha noqoto, mar haddii meel dayn lagaaga leeyahay, dowladda waxay ku qasban tahay inay qolyihii deynta kugu lahaa ay siiso. Sida ay hadda arrintan u dhacday, khaladba ha ahaatee deynta lagugu lahaa qaabkaad u fahantay ha ahaato, laakiin lacagtii dowladda markii taxigaagii la diray way wareejiyeen. Shakhsigii kuu xareeyena warqadii aad u keentay buu kuu xareeyey. Ee isagu qaabka ay kuwa kugu yeesheen iyo inay run tahay iyo inay been tahay, arrimahaas shaqa man uu ku lahayn, mun u fahansanayn. Waalidiintii lacagta laga qaatay dabcan hadday jirto inayna arrintan fahmin qaabkay u shaqaynayso oo aynan muxuu ahaa guryahantii loogu yimaadee lagu dhahay barnaamij free baan ku haynaa oo meeshaas kaala ka qayb qaado, waxba kaama baxayo, dhowr ilmood ay geysteen, dadka qaarkood 20 maalmood keliya geysteen, dadka qaarkood hal bil keliya geysteen. Markaas ay iyagana haddii ay saas ahaan u fahmeen oon runtii ayna fahmin warqadahan iyo waxaan la saxiixayo, haddayna fahmin, iyagana khalad ma yeelan karaan. Kambanigii marka arrintan waday haddii uunan due diligence wax la dhaho yaa jirta, oo waxa weeyaan inaad ruuxa waxyaalaha aad ka saxiixaysa oo si dhaba oo kalsooni leh u fahansan yahay. Marka dabcan waxaan rajaynayna inay sameeyaan, laakiin haddayna lacalla ayna samaynin, sababta hadda cadaymihii oo dhan meesha ma yaalaan, bannaanka ma yaalaan. Haddii ayna samaynin oo ay ka gaabiyeen, iyaga khalad bay yeelanayaan. Laakiin iyagana hadday ay caddaymo keeni karaan inay dadkan u sharaxeen oo si fiican ugu kala dhigdhigeen oo ay fahansiiyeen, khaladka iyagana inay ka badbaadaan way dhici kartaa. Laakiin ugu dambaystii, si kastaba ahaatee, shakhsiga markaa barnaamijyada soo gudbinaya yay u badan tahay inuu khaladka u dhaco. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta inaad ruuxa barnaamijka dhiibaya iyo ka barnaamijka ka faa'iidaysanaya labadoodaba inay aad u fahmaan arrinta. Xalka muxuu yahay? Xalka waxa weeyaan markii aad barnaamij waddo inaad barnaamijka runtii sharaxaad dheeriya ka bixiso, dadka aad siiso warqadihii ay fahmaan qaabka u shaqayn doono, haddii iyaga meel un lacag lagaga yeelan doono ay fahansan yihiin, haddii aan lacag lagu yeelan doono ay fahansan yihiin, dadka dhan ay meel sare oo isku page ah ay taagan yihiin oo ay wada fahmaan barnaamijka qaabka u shaqayn doono, qaabka lacagaha loo bixin doono, yaa lacagta bixin doona, free hadduu yahay xaggee buu ka yimid, dowladda ma deeq baa laga helay, see buu u socdaa, ma hay'ad baa fund garaynaysa. Inaad arrimaha dhan aad sharaxdo, adigana aad si fiican u fahanto ayaad xaq u wada leedihiin. Marka xalku waxa weeyaan ruuxa wax saxiixaya inuu warqadaha uu saxiixaya uu fahmo. Haddii uu markaa si degdega warqadaha looga dhaadhicinayo inuu qaato oo meel kale la tago oo shakhsi kale soo weydiiyo, ilaa dhowr ruux inaad weydiiso arrimahan ii akhri, see warqadahan yihiin, si adoo fahansan aad barnaamijkii uga qaadato weeye xalka.
Marka halkaas weeyaan, halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa, lakin waxaa loo baahan yahay dhowr arrimood. Kow, barnaamijka K12 waa barnaamij lacag lagu heli karo. Ilaa 1500 ayaa lagu helaa sanad kasta ilmo kasta, haddii aad shuruudaheedii iyo arrimihii lagaaga baahnaa aad fahansan tahay oo ilmahaaga aad waxyaalo fara badan ka bixisay oo keenaya in lacagtaa lagu soo celiyo. Marka lacagtaa ka faa'iidayso. Dad waxaa jira ilmahooda Kumon geeya mise Mathnasium geeya oo ilmahooda akhriska laga caawiyo, xisaabta laga caawiyo, meelo kale laga caawiyo, boxingka laga yaabo inay geeyaan ilmahooda oo ay lacag ku bixiyaan, haddana aan lacagtii dalbanin oo lacagtii aan loo soo celinin ayaa jira. Saa darteed sanad kasta arrintaa way jirtaa, ka faa'iidayso. Labo, markii aad warqado saxiixayso, warqadaha si fiican isaga fiiri. Ruuxa barnaamijka wadana si waadax ah oo bannaan dadka ugu sharaxo. Marka qaarkood deg deg fara badan baa iska jirnaa inaan barnaamijka buuxino oo aan waxyaala ka gaabino ayaa dhici karta. Marka saas weeye, barnaamijkaas ka faa'iidayso. Hadda iyo Xasan Cabdullahina ka faa'iidayso barnaamijyada ku anfacaya halkan aan markaasi kasoo daynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad channelka ku xirnaato oo subscribe dhahdo oo walaalada la share garayso, si markii arrimo adiga ku khusaysa oo ku taabanayso aan kaaga digno, mase kuwa faa'iido kugu jirana aan kugu baraarujino inaad ka faa'iidaysato oo aad isticmaasho manaafacaadda ka dhalanaysa barnaamijkaas. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.